Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Sidaan la soconno, xirfadda isgaadhsiineed ee wada xidhiidh marka ay wanaagsan tahay, waxaa wanaagsanaanaya waxa markaa shaqada gacanta lagu hayo, qaabka loo gudbinayo iyo meeshay ka imanayso iyo meeshay u socoto la doonaya in la gaadhsiiyaaba waxay noqonayaan qaab miisaaman. Marka cidda gacanta ku haysa ama baahinaysa ay xirfadoodii leeyihiin. Wasaaradda warfaafinta oo qaranka u qaabilsan arrintaana inay beryahanba waday brogaraamkan ah in kor loo qaado xirfadahaas waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ka mid ah ama geeskaba markaynu idhaahno, oo iyaduna brogaraamkan qayb ka ah oo tababarkan. Agaasimayaashii iga horreeyey baa ka warramay muhiimadda ay leedahay arrintani. Anigu waxaan doonayaa inaan fariin ah adiro, maadaama ay jaanis tahay maanta inay wada joogaan waaxihii ama qaybihii ama mas'uuliyiinta cidda ka mas'uulka ah wada xidhiidhka ee wasaaradaha iyo hay'adaha qaranku. Wasaaradaha iyo hay'adaha qaranku waxay ka mas'uul yihiin oo ay xambaarayaan adeega loo hayo muwaadiniinta Somaliland. In adeega muwaadiniinta Somaliland loo hayaa ay gaadhaan muwaadiniinta waxay ku xidhan tahay qaabka loo soo gudbiyo, waayo waddanku ama adduunku imika wuxuu marayaa xilli casri ah oo ama social media ha noqoto ama media ha noqoto ay ka awood badan yihiin wax walba oo la qabanayay oo halkaa laga dheehan karo. Marka cid kasta oo ku shaqale arrintaas inay si hufan oo weliba xilligeeda ah marka xilligaasi dhacayaan la soo gudbiyaa waa arrin aada u muhiima. Wasaaradda warfaafinta runtii waxaan ku bogaadinayaa baryahan dambe aad bay arrintaa u xoojisay, hadday noqoto TV-ga, hadday idaacadda noqotaba. Ta labaadna waxa weeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu inay priority-ga siiyaan ama mudnaanta koowaad siiyaan wasaaradda warfaafinta, TV-ga iyo idaacadda, oo marka institutionkaas wax ka dhacayaan ay cidda ugu horeysa ee resourceka la siinaya ama loo soo sheegaya ay noqoto wasaaraddii warfaafinta ama ciddii qaabilsaneed TV qaranka ha noqdo ama idaacadda ha noqdo ama ciddii dee markaa qaabilsan ha noqdo. Oo waxaa laga yaabaa dee cid baa u qaabilsan, marka in taana la siiyo. Ta labaadna waxa weeyaan wasaarad waliba, hay'ad waliba ama wasaarad kastaba adeeg gaara bay u haysaa bulshada. Marka programkaas uu dhaco si bulshadu u wada gaadho, in ayadana dee intaa gacanta ku haysa ay informationkii gaadhsiiso. Waxaa imika la marayaa in dee pages-kii ay noqdaan wasaaraduhu ama hay'aduhu meel xogta lagu yimaado. Marka in la share gareeyo oo cidda meeshaas ku haysaa maanta TV qaranka ama idaacaddu markay barnaamij baahiso aan hay'addaa khuseyn, laakiin hay'ad kale oo dee muwaadiniinta qaranka u haysa maxay ahayday shaqo inay ku share gareeyaan oo maxay ahayday si bulshada u gaadho. Qodobka labadii kale waxa weeyaan in hay'adaha laftigoodu imika sidaba u wada fadhidaan, waxaa laga yaabaa inay adminadii iyo maxay ahayday ciddii pages-ka gacanta ku haysa ay tihiin, in hay'adaha laftigoodu isfollow gareeyaan oo si ay hay'addaasi waxa ay soo dhigta markaas ee adeega ama maxay ahayday shaqe u hayso, waxaa laga yaabaa in iyaduna maxay ahayd ay gaadho. Marka taasuna waan ku dhiirigelinayaa inay taas aan sameyno. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Marka waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.